Mu'asasada Alminhaaj ayaa deeq raashin ah gaarsiisay qoysas danyar ah oo iyagu tiro ahaan gaaraya 950 qoys, kuwaasoo ku dhaqan deegaanada gobolka Karkaar. Waxaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Deeqdan raashinka oo ka koobnayd noocyada kala gedisan ee quuto daruuriga sida bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 1000 qoys oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin. In ka badan 200 oo qoys oo ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku dhaqan magaalada Qardho ayaa deeqdani waxaa lagu qaybiyay halka magaalada Qardho ay ka degan yihiin qaxootiga Yemeniyiinta, waxaana dhammaan qoysaska Yemen ee ku nool magaalada Qardho nasiib u heleen raashinkani ay ku deeqday dowladda Cumaan, sidoo kalena qaybintiisa ay fulinaysay mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta. Xarunta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ayaa iyana sidoo kale waxaa qoysas ka badan 700 oo qoys loogu qaybiyey deeqdani raashinka ah ee ka timid dowladda Cumaan, islamarkaana qaybinteeda ay fulinaysay mu'asasada Alminhaaj. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Saciid Caashe Dhaqaaji warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ayaa u mahadceliyay dowladda Cumaan oo raashinkani ku deeqday iyo mu'asasada Alminhaaj oo iyana fulinaysa qaybinta raashinkani.
Marka horta halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha sadaqada tan maanta na soo gaarsiiyey Cumaan Khayriya, Soman Charity iyo hay-adda Minhaaj oo iyadoo mar kasta nala shaqaysa, mar kastana gaarsiisa walaalaha baahida dalka ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, weli waa ku celcelinaynaa saldanadda walaalaha saldanadda Cumaan, boqortooyada iyo shacab weynahaba aad baan ugu mahad celinaynaa sadaqada tan maanta ay soo gaarsiiyeen. Halkan waa magaalada Qardho weeye. Halkan maanta waxaan gaarsiinay oo nala soo gaarsiiyey 950 qoys, 200 oo waa qaxootiga Yamaniyiinta ah hadda aan u soo qaybinay, iyo halkan iyo 750 qoys loo qaybshay oo loogu talagalay dadka masaakiinta inay ku afuraan. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay abaalkeeda ajarkeeda hayna siiyo, dadka kana Ilaahay dhicaamo shifaha uga dhigo, Ilaahay caafimaad ha u geliyo. Waxaana rajaynaynaa, mana aha markii koowaad oo ay noo yimaadaan walaalaha Cumaan, markii koowaad ma aha markii koowaad ay noo yimaadaan, marar horena waa noo yimaadeen, dadka walaalahoo tabaalaysa waa u yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in marar badan oo kalena ay nagu soo noqnoqdaan, dadka walaalahoo tabaalaysana mar walba niyadda iyo cinda ay ku hayaan.
Mas-uul ka socda dowladda Cumaan ayaa isna sheegay in deeqdani la guddoonsiyey qoysaskan ay qayb ka tahay ilaa 30,000 oo qoys oo dowladda Cumaan ugu talagashay in deeqdani la gaarsiiyo kuwaasoo ah walaalaha Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen iftaarka bisha barakaysan ee Ramadaan.
تحية من الشعب العماني إلى الشعب الصومالي ننقلها نحن من الهيئة العمانية للأعمال الخيرية، طبعا بتوجيهات وتعليمات من مولانا صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه. اقتضت أوامره في كل شهر كريم ومن كل سنة إن شاء الله نقوم بتنفيذ مهمة إفطار صائم للشعب الصومالي الشقيق. طبعا الحمد لله هذه السنة 2017 قامت الهيئة بتوفير حوالي 30 ألف طرد للصومال يعني بشكل عام. طبعا الشعب الصومالي شعب شقيق وشعب نحن نحترمه ونقدره ويستاهل كل خير، وجلالة السلطان حريص كل الحرص أن يساعد هذا الشعب لأنهم أخوة في الإسلام وأخوة في العروبة. نتمنى لهم الأمن والأمان والسؤدد، ونقول لهم بمناسبة الشهر الكريم وعيد الفطر المبارك كل عام.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.